Dadka xinif oo waad ku shaqaysataa, aniga ila qamaysid dadka danyarta ah ee masaakiinta ah. Heedhe, adigu waxaad ahayd xinifow dee guddoomiyihii bariiska.
Dawladdu dee dadka iyay cagajugeynine, hadduu ku idhahdo qofka bini'aadanka iyo qanci, dee waa la qanciyaa.
Shaqo kale oo hayaa jirta. Shaqadaa kale oo Xanif hayaa waxa weeyaan waa inuu dab iyo nac iyo naxli kala dhex dhigo bariga Burco iyo galbeedka Burco.
Mudane maayer, hadday caasimadda Hargeysa ka mid tahay, maxaa koosgareeyey in jananka bilaysku, jananka militariga ee qaybta 31aad uu weli ilaa ilaan gacanta ku hayo deegaankii iyo bulshadii meesha ku noolay? Meesha dhulkeeda waxaa bixiya military. Military baa gacanta ku haya, military baa soo raray, militarigii baa alaankaa gacanta ku haya. Militarigii xataa waxay diideen in loo sameeyo saldhig bilays ummadda halkaa taalla. Waa nasiib darro, mudane maayer.
Dib intaas ugu noqoto qabyaaladda iska daa. Waxba aniga ha iska hordhigin. Anigu waxaan ahay koos Aadan Cawad, waxba igama qaadin.
Runtii maanta waxaanu kormeer howleed oo shaqooyinkayga caadiga ahaa aanu ku soo marnay ADB-yada caasimadda ee gobolka Maroodi Jeex, khaasatan ABD-ga la yidhaha Qalax baanu tagnay, annagoo kormeerka iyaga uu daaranaa u kuurgelidda xaaladda deegaanka ama dadka ku sugan halkaa xaaladooda, hadday tahay arrimaha bulshada iyo hadday tahay qaab habnololeedkooda iyo hadday tahay xilligan guga aynu ku jirno, xilli roobaadkan, bal sida xaaladoodu ay u saameeyeen roobabku ayaanu yani ugu kuurgallay, annagoo kormeerkayagii maalinla ahaa madaxda xisbiga ee gobolka Maroodijeex aanu had iyo jeer dee ugu kuurgeli jirnay hadba xaaladda ka jirta dalka. Runtii meesha waxaanu ku soo aragnay xaalad argagax leh oo runtii qof kastoo muwaadin oo reer Somalilandiba uu waxaan ku uri de ka biyo diidayo ama uu dareemayo. Runtii xaafaddaas markeedii u horreysay waxaa laga raray degmada Axmed Dhagax iyo Birjeex iyo xaafadaha 150-ka, meelo fara badan, iyo waxaa laga soo qaaday meelo kala duwan oo caasimadda ka mid ah. Runtii dadkaas ilaa saacaddii la geeyey meesha ilaa wakhtiga aynu arkayno, cid yacni wax arrimihii bulshada ku saabsan, hadday tahay xukuumadii, hadday tahay hay'adaha caalamigaaba, haba yaraatee ma jirto. Waa nasiib darro. Runtii waxaanu argagaxaleena soo aragnay meesha ka jira waxaa weeye, runtii ma jiro arrim wixii asaasiga u ahaa noloshuba. Qolo hay'ada baa tiri waxaan idin dhisanaa saldhig bilays. Saldhiggii bilaysna militarigii baa diido ku burburiyey. Waxaan halka fariin uga dirayaa maayarka caasimadda Cabdikariin Maxamed Mooge. Waxaan leeyahay, mudane maayar, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Run ahaantii waxqabad la taaban karo, indhaha fayoobin ay arkayaan dalka waad ka qabatay, waanad ka haysaa, waanad ku mahadsantay, mudane maayar. Waxaan halkan fariinteedu daarantay maanta in ADB ga la yidhaha Qalax ama ka tirsan degmada Axmed Dhagax, runtii waxaan garan waayey inay dee caasimadda uu ka tirsan yahay iyo inuuna ka tirsanayn. Runtii mudane maayar, meesha dhulkeeda waxaa bixiya military. Military baa gacanta ku haya, military baa soo raray, militarigii baa alaankaa gacanta ku haya. Militarigii xataa waxay diideen in loo sameeyo saldhig bilays ummadda halkaa taalla. Waa nasiib darro, mudane maayar. Marka waxaan su-aashaan isweydiinaya ama fariintan hawada kuu soo marinaya tahay, mudane maayar, hadday caasimadda Hargeysa ka mid tahay, maxaa koosgareeyey in jananka bilaysku, jananka militariga ee qaybta 31aad uu weli ilaa ilaan gacanta ku hayo deegaankii iyo bulshadii meesha ku noolay? Mudane maayar, dadka halkaa degan waxaa laga soo raray xerada Birjeex iyo nawaaxigeeda. Waa dad u badan dad danyara, waa dad militariya, waa dad waxaan ku uri ay dad magaranaysaa iska jilicsan ku jiraan. Waa la soo raro militarigii, waa laga soo hoos saaray oo halkaasaa la soo dejiyey, dhul baa la siiyey oo la dejiyey. Ilaa alaan militarigii maayarka caasimadda ama waxaan ku uri de haddaad tahay maayarkii caasimadda ama guddidii fulinta ee golaha deegaanku, ma waxaa ku wareejiseen militarigaa tirahdeen gacanta ku hayo qayb ka mid a caasimadda? Mudane maayar, hadday taasi jirto ummadda way idinu sheegi doontaan, ummadda u soo bandhiga ayaanu leenahay. Haddayna jirin, si deg dega waxaa looga qabto meeshaas, si deg dega waxaa looga qabto oo waxaan ku arrimaheedii bulshada dowladda hoose ha timaado, dhulka dowladda hoose ha sharciyeyso. Dhul ma sharciyeyso dowladda hoose. Dhulka wixii wax aliyaalo wixii ku saabsan arrimaha meeshaas ee dowladda hoose shaqo ku lahayd iyo dowladda xaba, militariga gacanta ku haya. Marka mudane maayar, waxaan fariintan kuusoo marinaya hawada ay tahay bal arrintaa in loo kuurgalo sida xaaladoodu tahay. Waxaanan meel kasta iyo cid kastoo taakulayn iyo garab istaag ummadda halkaa ku cadilan siinsaba waxaan leeyahay, walaalayaal, dadka halkaa jooga ha loo gurmado, ha la gacan ha la siiyo.
Waxa la taro hadday tahay bacaha xilli roobaadka. Dad waxaanu soo aragnay runtii u yaalla bacadka oo waxaan ku uri dee bacidii yaraydee markii hore la siinay ay ka dul gogoday, iminkana waxaa la yaalla wax dowlad iyo midnaba ay siisay ma jirto haba yaraatee. Sidaa awgeed waxaanu leenahay, hadday tahay dowladda dhexe iyo hadday tahay dowladda hooseba, runtii dowladdii dee tii military ku wareejisay mooyaane, waxaanu maayar ka codsanaya, mudane maayar, meeshaa inaad indhaha ku soo aragto lana wareegto militariga ragaadiyey le meeshu maha Vietname. Maayar, in dee bal gacanta dowladda ay ku soo noqoto iyo golaha deegaanka. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Soomaalida waxaa tiraa hadal haama lagama buuxsho. Hadalka mucdiisii waxaa yidhi guddoomiyaha gobolka Caaqil Mawliid Keyse. Saaka waxaanu u baxnay kormeer aanu ku maraynay IDP-yada caasimadda Hargeysa. IDP-yada caasimadda Hargeysa kolley baahida taalla Ilaahay unbaa koobi kara, balse ciddii ka mas-uulka ahayd oo ay ugu horreyso hay'adda barakacayaasha uu maamulo maarayaha ka yahay Xinif ayaa runtii iyadaa ugu horreysay. Marka hay'addaasi shaqadeedii bay gabtay. Waxaanu ku soo aragnay runtii wax laga argagaxo. Waxyaalihii aanu ka naxna waxaa ka mid ahayd markaanu tagnay IDP-ga Qalax, ay noo sheegeen dadweynuhu in booyad hay'adi u iibisa ay jirtay. Deetana booyaddaas oo ninka la yidhaha Xinif uu isticmaalay as a business, personal business uu isticmaalay. Deetana booyaddii isagu uu soo dhaamiyey isagoo faamiligiisa u dhiibtay, deetana ay xaafaddii geeyeen biyihii, deetana xaafaddii biyihii dib looga iibiyey. Dirawalkii xaafaddiisa yahay, kii lacagta qaadaysa qashinijiyadda booyadda ka ahayd xaafaddiisa tahay. Markaa booyaddii loo soo iibiyey inay dadkaa baahan ay wax tarto oo ay u dhaamiso, nasiib darrada dhacday waxay ahayd in dib looga iibiyey biyihii hay'addu ay ugu tala gashay iyo booyaddii loo soo iibiyey. Waxyaalaha kalena aan runtii ka argagaxnay waxaa ka mid ahayd raashimadii loo soo dhiibey ee dawooyinka lahaa ee lahaa wixii daryeele u baahnaayeenna in iyadana sideedii qacan qalloocda ay ka baxeen. Runtii waxaanu iminka halkan anagu aan u soo jeedinaynaa xisbi mucaarad ahaan iyo gobol Maroodi Jeex ahaan, Xinif laba shaquu haya. Labadaa shaqe uu Xinif hayo, mid waa tan uu dayacay aanu annagu maragyo markhaatiga ka ahayn. Annagu kanaanu marray mooyaane aynu Burco ka maqlaynay iyagoo lahaa waryaa Ilaahay iyo ummaddiisaba yaqaano naga qabta Xinif. Taa iyada wuu dayacay. Shaqo kaloo uu hayaa jirta. Shaqadaa kale uu Xinif hayaa waxa weeyaan waa inuu dab iyo nac iyo naxli kala dhex dhigo bariga Burco iyo galbeedka Burco. Shaqada rasmiga ah ee uu Xinif hayaa waa taas, waa taa naxliga ah, waa taa iska horkeenka ah, waa taa munaafaqadda ku dhisan, waa taa runtii uu ku qarinaya shaqada uu xumeeyey ee uu dayacay. Markaa annaga waxaan u soo jeedinaynaa in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay'adda ay khuseysay uu maareeyaha ka yahay Xinifo, haddaad maanta ku nabad gasho xisaab la'aan, aakhire aadan ku nabadgelayn oo Ilaahay baa kaa dambeeya, maalin adag baa kaa dambaysa. Ummaddaa Ilaahay mas-uulka kaaga dhigay ee madaxweynuhu ku igmaday ee meel kasta daadsan ee cabanaysa ee sir iyo caadba u cabanaysa ee aadan u xaqsoorayn ee aad qacanbidixaysay ee si aanu warka ku hayno gurigaaga oo keliya ay joogaan 12 qof oo shaqaale ah oo hay'addaada ka shaqeeya oo basaska ay ku qoran tahay calaamadda hay'addaadu gurigaaga ka qaada, soo rawixiya, shaqo geeya. Waxaan u soo jeedin lahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee runtii de isagu head of state ah, meeshaa dayacaad fara badan baa jirta. Dayacaaddaa fara badanna Ilaahay wuu idigu eegayaa, waanu idigu itixaamayaa. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, waxaanu si naxariis looga codsanaynaa iyo IDP-yada iska samra. Maanta ma joogno xilligii runtii aynu xukuumadda dhaliili lahayn. Hadday ceeb lahayd iyo hadday caaf lahaydba way tagtay. Maanta waa maalmo waxa u hadhay, maalmahaa waynu samraynaa. 7 sannadood waynu ognahay xisbiga Kulmiye, 7 sannadood buu xisbiga Kulmiye waddanka haystay. Wuu kala qaybiyey, wuu isku diray, dadkiibuu isdhacsiiyey. Marka si aynu uga badbaadno oo maanta dee layna odhan maayo Muuse Bixi Ilaahay intuu dib u abuuray buu Muuse cusub inoo soo abuuray odhan mayno, isbaran mayno. Maanta xukuumaddiisii waynu aragnay, dabeecadihiisii waynu aragnay, wuxuu qabtay waynu arkaynaa, wuxuu qalday waynu arkaynaa. Marka maanta reer Kulmiye waxay inoo sheegayaan ma jirto. Maadaama waxay inoo sheegayaan jirin, waxaan anugu soo jeedin lahaa uun sabirna yeesha. Arrimahaasina runtii waa arrimo dul hoganaya hay'adda.
Waxa weyn halkan bayna keentay. Haddii ayna keentayna sidii dadkooda siday naga yeeshay si qurux badan maahe. Wayna soo rareen, waanayna soo qubeen. Xabad musbaarana weli alaanka kama hayno. Oo hooyooyin baanu nahay oo awlaaddii waxbarasho ma laha, oo dhakhtar ma lihin, oo meel lagu dumar ku dhalaan ma laha.
Oo guryo waa naga gubtaa, dabdamis ma lihin, oo waxaan ku dhahay adeegii asaasiga oo dhan wuu naga maqan yahay. Waxaanu u baahan nahay sida ugu dhaqsaha badan leh inaad dee wax noogu qaban kar noogu qabataan, sida ugu dhaqsaha badan wax noogu qabataan baan u baahannahay. Waxaan halkan kala hadlayaa ninka Xinif la yidhaa ee iskaga hordhigay. Ya Xinifow, dee inaad darku caayi maayo, magacayguna waa Koos Aadan Cawed, Qalaxna waan deganahay. Waxaan ku leeyahay kartoonnada iyo buugaagta iyo qalimada aad adigoo madaxa ishordhigtay waa lagaaga han weynaa, ma fahantay? Waxa ay saxeexaagu ku yaallo ee hay-adaha iyo maxay dahay ummadda islaamigiiba bixiyeen, horta ha ku magac doonan wixii adigu aadna siisay ee jeebkaaga ka soo saartay. 6 sanaanu deganahay ku yacnihii waxaad tidhaahdaa waxaasaan bixiy on Qalax siiyey dheh. Waxalaalo waxaad bixisay ma jirto, wax jeebkaaga aad ka keentayna ma jirto. Waxaanu kaa rabnaa booyadii Warfeeshi noo iibisay ee 40-ka qof loo tababaray ee aad waxaan ku idhi sheekadeedu nalagu idhi markay sii socotay bari ayaa dadka ugu war dambaysay. Booyaddaa ka waran, booyaddaa halkaad geysatay dee nooga waran. Shaksina waad ka tahay waddanka markaad leedahay waxbaa baalla iga yaacay, malaha waxaa ka yaacay Kulmiye ayaa baalla idinka yaacay aad leedahay. Kulmiye ma matashid, Wadanina ma matashid oo waa dowladdeedii. UCID Faysal Cali Waraabana ma matashid, ma fahantay? Adigu shaksi baa tahay, barina waa kii kaa cabaadayey. Waxaa laalaya waxaad qabatay iyo waxaad haysaa, buugaag baad sor saartay adigoo waxaan ku idhi maxay heedanay waddanka masaakiinta lagugu dhiibay oo lagu yidhi wixii aanu kuugu dhiibno si cadaalada oo sharaf loo sii. Waad ku shaqaysataa dadka Xinif oo waad ku shaqaysataa. Aniga ila qamaysid dadka danyarta ah ee masaakiinta ah heedhe. Adigu waxaad ahayd Xinifow dee guddoomiyihii bariiska, guddoomiyihii bariiskada, bariiskiina waad qaadatay, ciddaa doontaad u geysaa. Booyadda maalmihii ay biyaha noo shushubi jirtay ta saarnay faamigaaga heeda lacagta naga guri jirtay. Ka waxaan ku idhi maxay haydaney wadaana faalmigaagu ahaa. Anigu qabiil ka dhawaajin maaye, faalmigaagu Xinifo ahaa. Adigu dib isugu noqo, qabyaaladda iska daa. Dib intaad isugu noqoto, qabyaaladda iska daa. Waxba aniga ha iska hordhigin. Anigu waxaan ahay Koos Aadan Cawad, waxba igama qaadi.
Anigoo ah Xamdi Xuseen, waxaan salaamayaa xusbiga Waddani, mustaqbalka dalka ayaan maalmaha soo socda insha Allah aan u rajaynayo inuu mustaqbalka madaxweynaha noqon doono, ayaan salaanta islaamka ku salaamaya isagii madaxdiisaba. Allahuma salli calaa Maxamed. Salaanka bacdi, waxaanu nahay annagu dadkii laga soo raray Birjeex lana keenay Qalax. Waxaanu nahay dumarka in badan dowladda u qayliyey ee se dowladdii maqalkii aanu u soo diranay iyo dhawaaqayga waxba ay ka qaban weyday. Waxaanan u yeedhannay xisbigayaga oo isaguba dalkan u halgamaya oo muwaadiniintii Somaliland ah ayaanu yeedhanay warbixintayeeda nooga baahiya. Intaa ka bacdi, waxaanu annagu ka cabanaynay haddaan xusbiga Waddan aanu waxu sheegaynaa inaanan lahayn waxbarasho, waddo, iskuul. Carruurtayada iskuulka halkaasaanu naallaa. Carruurtayeedu waxay dhigataa iskuullada Hargeysa, qaar baa halkaa ku dhaxa oo waxay alyaxay ku mudan yihiin Ilaahay og yahay. Oonan waagii baryaba dee ilmuhu markuu ka soo agtooso ayaad odhan kartaa ilmahaaga wuxuu qabo iyo wuxuu gudaba ayaad odhan kartaa waxaasuu qaba. Qaarna guryahay ayay seexdaan oo markay waxbarasho waayeen dee guryaha dhexdiisay joogaan. Waxaanu leenahay xusbigeega Waddani, maalmaha soo socda insha Allah biidnillaah waanu rajaynaynaa inaad noqon doontid madaxweynihii Somaliland ee ummadda cadaalad iyo sinaan wax u qaban lahayd insha Allah bismillahi karim. Inaanu rajaynaynaa inaad wax noo qabataan, inaad baayahayaga hoos u eegtaan, inaad wixii adiku xusbi ahaan aad noo qaban kartaan haddaan nahay xaafadda Qalax inaad noo qabataan oo dal iyo dibadba noola hadashaan. Intaa ka bacdi, waxaan leeyahay dowladda fariin baan farayaa. Fariintaa faraya waxa weeye, nin baa cabanaya, dad baa cabanaya oo le waxba ila eega. Dowladdu dee dadka yay cagajugiyeynini. Hadduu ku idhahdo qofka bini'aadanka iyo qanci, dee waa la qanciyaa dadka, waa la qanciyaayo dow baa dee lagaga baxaa, dee qanciya baan leeyahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo xaafadda Qalax ka hadlaya, barakaca xaafadda Qalax, waxaanu doonaynaa asaasigii xaafadda aan ay lahayd saamigaanu dowladda ku lahayn. Habeen iyo maalin waanu la hadalnay dowladda, miidhiya iyo baaquu dhammaaday.
Raggayada noo soo ajiibay ayaa sharaf leh ee xusbiga Waddani ka socda ee xaafaddan u dhashay. Waxaan u sheegayaa ragga kalena ee dawladda ku jira ee xaafaddan u dhashay inay soo eegaan. Nin waliba de xaafadooda ayuu maxay hayday dhistaa. Xaafaddani nolosheedii asaasiga ahayd dhulkay taallaa. Waddo ma lihin, saldhig ma lihin, oo saldhigayadii inta maxay ahayday la jeexay ayaa haddana dib loo raray, ayaa dib haddana sibirhkiisiina looga raray. Waxaa kaloo jira, maxay ahayday, iskuul ma lihin, dhakhtarna ma lihin. Waxaan laakiin u sheegayaa, nin baa wax xaafadda ku tari jiray, ninka Xinif la yidhaahdo ayaa in yaroo berihiisa keeni jiray. Ninkiina waabuu noogu tar sheegtay. Waxaan Xinif leeyahay, xaafaddu waa saamigaanu dawladda ku lahayn. Adoo nin weynoo guddoomiyihii maxay ahayday barakacayaasha ah, yaa degmada Axmed Dhagax cagtaad ku haysaaye, ka qaad baan ku odhan lahaa. Waxaadna siisana waa waxaanu dawladda ku lahayn ee noo. Waxaan ku idhi imikana dee u keen. Dee haddaad shakhsiyaad maxay aheeday aad siinaysayna, dee shakhsiyaadkaad siinaysay ku daa. Laakiin waxaan kuu sheegay, waxba hayse soo hordhigin kolba kartoon yaraa xune. Iyo waxaan ku idhi gabadh, waxaan ku idhi asaasigii xaafadda ka hadlayso, hooyooyinka asaasigii xaafaddu ka maqan tahay, dee waxba maxay aheeday hayse soo barbar dhigine. Waxaan ku leeyahay ka qabo xaafadda waxaad ka qabanaysa degmada Axmed Dhagax saamiga idaanu dawladda ku lahayn. Cod dheer iyo cod gaabanba waanu ku hadlaynaa. Qolqol hadday dawladda nagaga xidhnaatana waan u gelaynaa. Waxaan u baahannahay wixii aanu ku lahayn dawladda. Saami qaybsigayadii baanu ka hadlaynaa. Waddo ma lihin, saldhig ma lihin, wax alliya waxqabadaanu dawladdii ka haynaa ma jirto. Xaafaddu waa xaafaddaa 5ta sano jirtay. Dee waxaan u sheegayaa haddaba dawladda sharafta leh.
Ayaanu insha Allah in Ilaahay horumar iyo inuu soo baxbay bidmillaahi kariim Ilaahay uga rajaynaynaa wadda iyo mustaqbalba insha Allah inuu noo soo saaro. Bismillaahi raxmaani raxiim. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Alxamdu lilaahi rabbil caalamiin. Waxaanu ka rajaynaa xusbigayaga wadaniga sharafta leh mustaqbalka insha Allah inuu Ilaahay noo soo saaro, uu waddankayaga hoos u dhac badan ku waddan noo soo saaro, uuna wanaajiyo insha Allah. Waxa weeyaan waxaanu ka fadhiid bay naga noqotay, in badan baanu cod hadlaynay, wax waxqabada weli kama hayno. Bidmillaahi kariim waxaanu ka rajaynaynaa xusbigayaga waddan in Ilaahay noo soo saaro, uu noo noqdo mid cududana annaguna saarno, annaga iyo wixii waxgaradaba Ilaahay idamkii uuna anfaco, uu dadka yagaa fadhiidka noqday kor u qaado, waddanka yagaa fadhiidka noqdeen wax horumara lahayn Ilaahay idamkii Ilaahay noo soo saaro ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Uu xusbi jiro noqdo Ilaahay idamkii, oo Ilaahayna caleema saaro, annaguna insha Allah cududaanu saarayna haddaanu nahay dumarka. Bidmillaahi kariim Ilaahay waxaanu uga rajaynaynaa inuu Ilaahay noo soo saaro dawlad cusub oo tayo leh oo wanaagsan oo shacabkeeda hoos u eegta ayaanu oo wadanka Hawd, gobolka Hawd insha Allah Ilaahay idamkii Ilaahay raggaana inuu noo caleema saaro ayaanu Ilaahay ka baryaynaa. Ilaahay idamkii wadda ma lihin, saldhig ma lihin, waa imise waa sanadkii lixaad baa waxay ka hadhay, iskuul ma lihin, carruurta way naga baabaday, ciiddaasunbay miisanaysaa, dabdamis ma lihin, amni ma lihin, dhagaxaasaa maalin walba la isku turaya haddii la islaayo, oo waxaa lala wax kala xidhaya male, wax qabanaya male, iskuul ku dhexe ma lihin. Ilaahay idamkii dawlad cusub baanu Ilaahay ka baryayno Ilaahay noo dhaliyo. Waddani baanu ka sugaynaa, waddana saarna, Ilaahayna guusha ha siiyo insha Allah. Ilaahay idamkii iyo codkaba Allah u fududeeyo. Marka Ilaahay idamkii waddaanu doonaynaa.